Waliyo labaatankii lugta waqooyi libinti kente. Waliyo labaatankii lugta waqooyi libinti kente. Cadowgii lagadan laydhi xornimo, cadowgii lagadan laydhi xornimo, libanku gaadhe, libanku gaadhe, libanku gaadhe, libanku gaadhe.
Waa maalin muran iyo makeekii hore. Waa maalin muran iyo makeekii hore. Waa maalin ilaahay maajere almaalu qorshe almaaleeqi.
Saaxirkii kala Guure sarreeyo manusqaamowa aan siduu yahay eegno kana siibkana saare. Calankaanu sugaynayeen saankiisaynow seerma waydo hilaacdayow sagal maanta daruurado sigadii naga maydhayow saqdhacaanu ahayne kii soo saaray cadceedow samada kii wekaaye xidiga mid la siiyayow saaxirkii kala Guure sarreeyo manusqaamow aan siduu yahay eegno kana siibkana saare.
Shacabka Somaliland ee xorriyadda qaatay 1960kii 26kii Juun maxay uga dhigan tahay maalinta 26ka Juun?
Taarikhda waxay ku timi waxa weeye 1954kii ayaa lagu wareejiyey waddanka la yidhaha dhulka la yidhaha Hawd and Reserve Area Ethiopia. Waa dhulkeenu degno ee dadkeenu 60% ay degaan. Arrintaas aad baa looga xumaaday, aad iyo aad baa looga xumaaday. Dadku weerar maalinta February weerar baa la qaadan jiray marka la xusiyo. Markaa 57dii, 1997kii ayaa wafdi la diray isku jira salaadiintii. Salaadiintaas waxay ka soo jeedaan Somaliland iyo Hawd Reserve suldaan baa ka socday iyo laba nin oo u turjubaana, Michael Mariano iyo Dubad Cali Yare. Shantaana baa la isku daray. Waxaa la yidhi markaa Ingiriiska loo waxa waxaan doonaynaa dhulkii aad naga wareejisay inay noo soo celiso, Etoobiya ka keentid. Markaa wuxuu yidhi dawlad dhulkaasi imanka dowlad baa gacanta ku haysee, laakiin dowladnimo baan idin siinaya, dowladnimo inaan idin siinayaa, madax banaanin. Marka idinkoo laba dowladooda ka wada xaajooda, dowlad to dowla idinla soo samee. Halka erba ka soo degeen waxay idhaaheen reserve ma wadna, laakiin madax banaanidii ma wadnaa, dowladnimadii, xorriyaddii. Halkaasaa markaa ay ka bilaabantay xamaasadda dowladnimo, xorriyaddu.
26ku waa maalin weyn oo taariikhi ahoo Soomaaliya oo dhan bay filxaqiiqa taariikh u tahay, sababtoo ah waxa weye maalintii ugu horreysay ee dal Soomaaliyeed oo intii dee Afrika la kala qaybqaybiyey ilaa 1884kii ee dala loo kala qaybiyey, reer Yurub qaybqaybsadeen. Waa dalkii ugu horreeyey madax bannaanaadee Af Soomaali ku hadla. Marka Soomaalinimaduna way bilaabantay oo dee ka hor bay kontomeyadii ilaa lixdameeyadii xaggan Carabta inagaga timi maaragtay qowmiyadda waxa la yidhaha. Marka qowmiyaddii Soomaalida oo dhan inay midowdo ayaa markaa dareenkeedu ah dadkii u galay, taasoo iyaduna dhinaca ka socota iyo Afrika oo dee gobonimadii la siinayo oo markaa inay dadki xoroobaan oo dowladda ay leeyihiin samaystaan, labadii isbarbar socdaan, ayaa waxaa markaa ay ku soo hagaagtay Somaliland inay 26kii Juun Ingiriiska markaa ka qaadato gobonimadii. Maalintaa 26-ka Juun ee 1960-kii la xadidayna waxaa berber taalay oo la diiday in Ingiriisku 6 10 sannadood sii joogo, oo xilligaa gorgortanka lagu jiray ee 60-kii ilaa intuu 10-ka sannadood sii joogo 1970-ka uu dalkii oo dhismay uu gobonimadii siiyo. Waayo dalka Ingiriisku ma dhisin, waxoogaa yaroo maamula iyo iskuulluhu inoo sameeyey, laakiin dee dalku dhaqaalihiisii iyo dadka wixii dee dhismo hoosaadkii ugu baahnaayoo dhami waa maqnaa. Marka waa la diiday. Waxaa loo diiday awgeedna waxay ahayd dadku iyagoo xorriyad doonaya inay madax banaanaadaan oo dee ay xaq u leeyihiin. Laba, qowmiyaddaasoo bilaabantay oo Soomaalidii in dee qowmiyadda Soomaalidu ay isu tagto shanta Soomaaliyeed. Taa markaa Soomaaliyana markaa 1-da Juulaay baa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Talyaaniga markaa maamulkeeda gacanta ku hayo, dowlad hoosaadna way lahaayeen iyagu.
26-ka Juun waa laba siyoodoo dalkeennii wuu xoroobay, dalkeennii wuu xoroobay. Halgankii dheeraanu Ingiriiska la soo gallay, hadday tahay kiina Cabdilla Xasan, hadday tahay kii axsaabta, dadkii loo xidhxidhay, dadkii naftooda u huray, dee guul bay u taho waynu iska xoreynay Ingiriis. Laakiinsena 1-dii Julaay dib baynu ugu noqonnay. Xorriyaddii may xorriyaddiina inoomay midho dhalin, wax midho inoo dhashay innaga ma jirto. Marka 26-ka Juun meel bay naga dhacday, waynu la kufnay, innagaa la kufnay. Marka maanta yacni wax weyn oo dee inaynu xorownay oo nostalgia iyo dee waynu xorownay, waxbaynu qaadanay, waynu dagaalanay, midho inoo dhashay, midhihii haddana markiiba waynu dhiibnay. Bimacna alkelima, midhihii xorriyaddeenna waynu dhiibnay, innagaa dhiibnay. Koonfurtu inamay qasbin, inamay saban, inamay xarfadayn, inamay aqoon badnayn, innagaa dhiibnay. Sababtaynuu dhiibnay waxay war shantaa sidii loo raadin lahaa, nimankaasi marmarsiiye ha waayeen isku hortaagaan in Soomaalidii kale la helo.
26-ka Juun horta dee waa maalintii aynu xorriyadda ka qaadanay Ingiriiska. Horta waxaa cajaayiba haddaynu dib ugu yaro noqono, 23-kii Juun bay ahayd markii xorriyadda layna siiyey. Ingiriiska markii ay de waraaqdoodii ay ku saxeexeen wuxuu ahaa 23-kii Juun. Waxay ku soo saareenna waraaqa la yidhaahda Gazette. Gazetteku waxa weeyaan waqtiga wix alla wixii maxay ahayd ay soo saarto boqoradda iyo xukuumadda baa lagu qori jiray. Marka gazettekii waxay ku qoreen 23-kii Juun ina maalinta 26-ka Juun ay maxay ahayd Somaliland, oo markaa ahayd Somaliland Protectorate, inay noqonayso wadan gooni isu taagay oo independent state ah. Saasuu kusoo baxay. Marka 26 June waxa weeye maalintii aynu xorriyadeennii dhabta ahayd aynu qaadanay. Maalintaasu automatically waxa markaa wadamada aqoonsigooda la siiyo oo dhan qaadanayay markiiba United Nationsku. Marka United Nationsku maxaa ahayd waxa ay naga sugayeen uun inaynu arjigii codsiga inaynu u dirno, taasu may suurtoobin. Commonwealthka oo maxaa ahayd Great Britain iyo maxaa ahayd the Greater UK ahaydna maxaa ahayd waxay naga sugayeen iyakuna inaynu kusoo biirno. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka weynaatay wadahadaladii farabadnayd iyo wixii socday oo ahayd inay Soomaaliya iyo Somaliland ay isku biiraan. Marka 26 June waxa weeyaan maalinta caalamka, adduunka, UN-ta, cid kastaba ay inoo aqoonsatay inaynu nahay wadan independent sovereign state.
1960gii xorriyaddii dagaal badan baa loo soo galay, mid qorya leh, mid siyaasadeed leh, kacdoon dadweyne leh, way dheerayd ilaa iyo 1900 dee bay soo socotay dagaalku. Markii la soo gaaray 60kii horraantiisiina Dowladdii Ingiriisku waxay go'aansatay oo shacbigu ku khasbay inay xorriyaddeeda siiso. Xorriyaddeeda ha siisee, waxa weeyaan waxaa jiray jibbo iyo rabitaan aan xal lahayn oo ay xambaarsanaayeen shacabkii Somaliland ee xilligaa noolaa. Waxaa jirtay jibbadii Soomaali weyn, shanta Soomaaliyeed in laysu keeno oo ay dhulka Soomaaliyeed calan qura wada qaataan. Jibbadiisa ayaa aad iyo aad u sarreysay. Dadka calanka u sidana waxaa ahaa dadka Somaliland degan.
Subaxnimadii hore ee 26-ka Juun waxaa la dhaariyey ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Somaliland yeelato, kaasi oo noqday Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
12-kii habeennimo ee 26-kii Juun ee 1960-kii waxaa soo dhammaaday 37 sannadood oo aynu ahayn maxmiyaddii Ingiriiska ayaa soo afjarantay. Habeenkaas 12-kii habeennimo marka uu ay soo dhammaatay, waxaa sharciyan noqday oo la caleemo saaray oo la dhaariyey inuu noqdo prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha jamhuuriyaddii madaxa banaaneyd ee Somaliland ee markaa dhalatay subaxii 26-kii Juun. Meel allaale meel kasta oo ka mid ah Somalilandna waxaa ka dhacay dalxii mudaharaad loo mudaharaadayo calanka cusub, laga mudaharaadayo calankii hore ee Somaliland. Markaa waxay lahayd lacag gaara. Somaliland waxay lahayd calankii goodirka ahaa ee maxkamadda maxkamiyadda aynu haysanay oo gaar ah. Waxa ay lahayd sharci fulineed iyo sharci maxkamadeed oo gaar ah oo la aqoonsan yahay. Waxay lahayd ciidamo boolisa iyo ciidamada qalabka sida oo iyaguna gaar ah oo la aqoonsan yahay. Waxay lahayd waxbarasho gaar ah oo iyana adduunyada uga diiwaan gashan oo la aqoonsan yahay. Maalintaa inta ay ku hanatay in Somaliland la garto inay tahay dalkii kusoo biiray Africa, waxyaabaha astaamaha ahaa ee loo diiwaan geliyey ee galay intaasaa ka mid ah. Baarlamaanka Somaliland wuu fadhiisanayay oo sharciyuu baaskareynayay oo wuxuu la yeeshay, oo aan aada uga xumahay inaanay buugaagta taariikhdu aanay qorin. Waxaa jira shantaa cisho cilaaqaad aynu dalalka qaarkood la galnay. Ingiriiska oo kale waxaynu kala saxeexanay heshiisyo iyo shaqo. Ciidanka Ingiriisku waxay ku wareejiyeen prime ministerkii, Allah naxariistay, Maxamed Ibraahim Cigaal, waxay ku wareejiyeen 1000 ciidan ah oo ahaa ciidankii Somaliland Scouts oo si official uga tirsanaa boqortooyada Ingiriiska iyo Ireland uga tirsanaa, laakiin laga bilaabo maalinta ku wareegay ciidankii Somaliland, waraaqa laysku weydaarsaday oo ciidan laysu tiriyey oo noqday. Waxaa kaloo jira cilaaqaad Ingiriisku ay ku talagaleen inay u magacaabaan safiirka ay u magacaabi doonaan Somaliland oo la gelayay markaa, maxaan ku leedahay, cilaaqaad. Cilaaqaadkaasi waxay ahaayeen kuwa dhaqaale, waxay ahaayeen kuwa maaragtay civil servantka sida loo maamulayo, qaybaha educationka iyo waxbarashada si loo maamulayo. Cilaaqaadka dal dal baa lala gelayay. Subaxa markaa wixii dhacay waa waxa ay taariikhdeeda qarisay nasiib darro wixii ka dambeeyey 30-kii sane dambeeyey ee dhacay.
Waa maalin muran iyo makeekmihare, waa maalin ilaahay. Waa maalin muran.
Maxaan ku leedahay, cilaaqaadkaasi waxay ahaayeen kuwa dhaqaale, waxay ahaayeen kuwa maaragtay civil servantka sida loo maamulayo, qaybaha educationka iyo waxbarashada si loo maamulayo. Cilaaqaadka dal dal baa lala gelayay. Subaxa markaa wixii dhacay waa waxa ay taariikhdeeda qarisay nasiib darro wixii ka dambeeyey 30-kii sane dambeeyey ee dhacay.
Waa maalin muran iyo makeekmihare, waa maalin ilaahay maasheeye almaaluhashe
Muddo 5 cisho ah ayay shacabka Somaliland lahaayeen dowlad madax bannaan, waxaana aqoonsaday dowladdaasi in ka badan 30 dal, waxaana ra-iisul wasaarihii xilligaasi ee Somaliland soo gaadhayay hambalyooyin ka imanaya madaxda dunida.
Maxaa dhacay markaa maalinta? Maalintaa dabcan Africa waxaynu ka noqonay, Somaliland noqotay dalkii 35aad ee xor ah ee xornimadooda qaata ayaynu ku galay adduunyada ku galay oo UN-ka ku galay, Afrika ku galay, charterkeeda ku galay, inaynu maalinta 26-ka Juun subaxii markii la dhaariyey prime ministerka, ra-iisul wasaaraha, laga bilaabo marka in aynu noqonay dowladdii 35aad ee madaxa banaaneyd ee Africa. Taas waxa weeyaan arrin biyamaka dhibcaana taalla, qoraalkeedu yaalaan oo adduunyadu ay og tahay. Waxaa kaloo dhacay maalinta, waxaa soo diray oo berigaa waxa laysu diri jiray telegram, waxaa soo diray oo telegramkii aqoonsiga iyo hambalyada isa soo raaciyey 43, 34 dal oo kala kaana. Marka qaarkood waxaa soo dirayay personal baabay ku imanaysay oo maxaa la yidhahdaa, ama prime ministerka dalkaas ha soo diro ama madaxweynuhu ha soo diro ama xogayihii guud ee Qaramada Midoobay ha soo diro, oo markaa nin Dag Hammarskjöld la odhan jiray uu joogay ha soo diro, personal ha kusoo diro. Laakiin 34-kaa dal oo ay ku jiraan shantii dal ee markaa maxaan ku idhahdaa Qaramada Midoobay u fadhiyey Security Councilka inay soo diraan, iyana waxay ahayd xaqiiq kale oo ah dee waraaqaheedii yaalaan oo documentary ah oo meel kasta taalo, maanta aynu maaragtay arki karayno, aynu taariikhdeeda raaci karayno. Maxaa kale dhacay maalinta? Marka taas waxa weeyaan waa arrin kale oo muhiima. Dhaarta waxaa ka dambeeyey in ummadda oo dhani ay usoo hambalyeysay, aqoonsatay, garatay inuu dal cusub inagu soo kororo, dalkii maxaan ku dhahdaa 35aad ee Africa.
Shacabka Somaliland ee ludhaysay dabayshii Soomaali Weyn ayaa cadaadis ku saaray madaxda Somaliland inay 5 cisho kadib la midoobaan koonfurta Soomaaliya oo xorriyaddooda ka qaatay gumaystihii Talyaaniga halkaasi ka talinayay muddada dheer. Haddaba siday ku timid jibada in la helo shan Soomaaliyeed oo leh dowlad madax bannaan?
Midowgii ama israacii labadii gobol ee Somaliland British Protectorate gobolkii la odhan jiray ama maxmiyaddii Soomaaliyeed ee heshiiska kula jirtay gumaystihii Ingiriiska. Inagu Somaliland colonizer may ahayn, lama gumaysan, laakiin maxmiyad bay ahayd, protectorate, iyo Italian Somaliland Italian territory oo halkaa isna ahaa koonfur. Waxa uu yimiday 5 casho kadib markii xorriyadda ay ka qaadatay Somaliland Ingiriiska. Somaliland waxay xorriyadda ka qaadatay 26-kii Juun 1960-kii. Midowguna wuxuu dhacay 1-dii Julaay 1960-kii, 5 casho kadib oo ay iyagu ka qaateen Talyaaniga markaa xorriyaddii. Doonis ummadeed baa keentay midowga labada gobol. Hawaa jirtay, dabaylaa socday, Soomaali Weyn wax la yidhaha baa loo socday, oo waa tii sida dunidaba ka dhacda meelaha qaarkood ee qowmiyadaha qaarkood loo qayb qaybsaday iyo Soomaalidana loo qaybsaday.
Eenu abtirino midnimada. Midnimada xooggeeda wuxuu noogu dhashay innaga markii 54-tii la wareejiyey Hawdi Reserve Area. Markaasay nagu dhalatay in shantii Soomaaliyeed la isla doonto, shantii Soomaaliyeed la isla doonto.
Oo shacbiga Somaliland waa shacbi maaragtay sida runtii dhowr waxba aad iyo aada ugu wanaagsan. Horta hadday dee arrinka way qaateen, oo weliba niman Cadan ka yimi oo maaragtay Cadan qowmiyadda Carabta xoog u gashay, oo qowmiyan alcarab baa la odhan jiro, dee Carabtii Cadan aada u gashay. Oo raggaa waxaa ka mid ahaa raggii dee SNH markaa ku jiray, Allah yarxame, ninkii isaguna qoladii SNMta nala sameeyey, Axmed Ismaaciil Cabdi ee Duqsi ku magac dheeraa, ninka la odhan jiray Cumar Hadraawi, ninka la odhan jiray Maxamed Cali Faarax, niman badan oo caynkaas ahoo ninkii isaguna la odhan jiray, isaguna wasiir alkhaarijiya inoo noqday, allahuma salli calaa Maxamed, niman badan oo maaragtay ayaa arrintaasi aada u waday. Waa inoo yaro kaadiyaa la yidhi sida runtii, oo intay cid dirteen baa dowladda ka samaysnayd. Marka dowladda waxay dowlad Talyaaniga guudkiibuu markaa ka maamulayay Jimciyaddii Qurumaha ka dhexaysa, laakiin waxa ay samaysteen sida iminka maamul goboleedyada dowlad maaragtay hoose, oo waxaana yidhahaan dowlad autonomy, ama dee wixii gudahooda ahaabaa loo siiyey awoodo. Laakiin qabyaaladuba markaasay halkaa ka bilaabanto. Waxay dee dowladdii dowlad baa loo tirinayay maaragtay, halkan Soomaalinimo lagu jiray oo Qowmiyad Soomaali jirta halkaa waxaa la isku qabsaday isuldee halkan weli Ingiriiskii baa hayo, cidmay kala qaybsan halkaa, halkii waxay baa la kala qaybsaday. Qoladaas Cadan ka timi sidaasay ku ogaadeen, haddana maca daalik way qariyeen oo in Soomaalinimadu bal ay wax noqoto ayaa kala weyneyd. Markaa dabeedna waxaa dhacday in ay arrintaa inta ay qariyeen ay markaa 60kii markii iyagoo dadkii ay diyaariyeen oo in la midoobo ilowba ilow. Marka waata dee dadkeenu heesayey, caatifadii baa maaragtay kaga heesisay inay yidhahaan shantoo isweeshaday wacnayda calan inay wadaagaan ay wanaagsanayda.
Si spiritual ah, si macnaha waxa weyaan rabitaankii iyo niyaddii dadka ah in dadkii siyaasadda gacanta ku hayay lagu khasbo intii processka waxa uu socday xorriyaddu inay la kontaagareeyaan, la xidhiidhaan Soomaalidii kale oo ay yidhaahdaan waa inaanu xorriyadda la qaadanaa maalintii ay qaadanayaan 10kii sannadood ee kumeelgaadhka loo maamulayay UN-ku ay gacanta ku hayeen ee inagu aynu diidnay, Talyaaniga laydinku wada wareejiyo, Talyaanigu gacanta ku hayay oo 1960ga ku eg 1st July, inay yidhaahdaan waa in naloogu beegaa ilaaba ilaaba, waa inaanan ka dambayn walaalahayo. Okay, waa layna siiyey, walaalaheen baynu la xorownay, waynu ka hor xorownay, calan baynu qaadanay. Halkan waa arrin lagu murmayo oo la yidhaahdo calankiinu siduu u ekaa, goormaa qaadateen calanka, calanku ma kanu ahaa, laba calan miyay kala ahaa mise mid keliyu ahaayo? Mid kaloo aynu meel ka taagnay ma jirin, kanuun baynu ka taagnay. Macnaha waxa kaa buluugan baynu ka taagnay beerta xorriyadda oo calankii laga taagay kaasuu ahaa. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan waxa khasbayey waxay ahayn dadka shacabkaaba khasbayey. Sidaa daraaddeed ayaa baarlamaankiina waxaa lagu khasbay 1960 27kii, 26kiiba xorriyadda marka la qaatay, isla markiiba waxaa lagu khasbay in la sameeyo golihii shacabku fadhiisto iyo dowladdii koobnayd ee saddexda wasiir ahayd. Sidaa daraaddeedna go'aan la qaato shacabkii oo dibadda tubanoo ninka la yidhaahdo hebel baa diidan, islaamuhu rinji la doonayaan ay mariyaan, ayaa waxaa la sameeyey in la yidhaahdo waxaanu go'aansanay inaanu la midowno waxa la yidhaahdo Soomaali. Saasaynu Xamar ku tagnay.
Baqdin baa jirto, baqdin aada u culus oo ka jirtay in xuduudaha, gaar ahaan innaga iyo Ethiopia inoo dhexeeya, inuu problem ka yimaado, waayo dadkeennu waxa ay ahaayeen dad aan reer miyiga, xuduuduna ay calaamaduna ay u tahay isu tallaabaya. Marka Ethiopiana waxay ka warwarsanayd in ay Somaliland xaggeeda kaga yimaadaan, in ay soo tallaawdo oo Soomaalidii kale ee la deganayd ee ay isku dadka iyo ay ahaayeen inay soo doontaan. Marka warwar baa jiray in halkaa ama dagaal qabiil ama dagaal dowladeed oo Ethiopia ay ka warwarto inay yimaadaan. Marka 5 cisho oo aada looga warwarsan yahay xagga xuduudeenna ee aynu la leenahay Ethiopia waxay ahayd baqdinta aan sheegaya waata, waana ta wax fara badan riixday in deg deg loo doono shantii Soomaaliyeed ahaysay. Arrinka damaanshaadkuna waa arrinka Afrika aynu kala sinayn. Arrinka qiirada haysayna waxay ahayn in aynu helo shan Soomaaliyeed oo la kala qoqobay, in la doono oo la yidhaahdo haddaynu inagu noqonay qoladii koowaad ee qaadata xorriyadda, aynu kaga bilowna ta inoo dhowey 4ta cisho oo hadhee ay xorriyaddeeda Talyaaniga ka qaadan doontaa, dabadeedna shantii hal isla raadiyo, shantii hala doono.
Halkaas markaa la siiyey, haddaba aynu si taana u helna aan shantii Soomaaliya u baaqno, shantii Soomaaliyeed aan baaqno. Waxaa loo diray weftaa loo diray Jabuuti oo doonaysay gelaysay iyadoo referendum wi iyadoo la yidhaha 58. Waxaa lagu yidhi anaguna 60kaanu qaadanana xornimadii, Soomaaliyana wax qaadanaysa kowdii, idinkuna 58 wii ku rida inaad dowladnimo doonaysaan, foot u footeeya, si aan markaa saddexiinaba isku nimaadno, labadii kalena aan u baadi doono. Saasay horta ku timi. Mainka loo jeeda wuxuu ahaa un in shan Soomaali la keenaa. Wax kaloo xiiso inoo hayay Soomaaliya mabaynu oqon, Soomaaliya xidhiidh mayna wada lahayn, baacushari maan wada lahayn, abtirsiima qamaana wadaageen, yani wax inoo dhexeeyaba waxaan labada aada isku xidhnay laba sawaaxil dhulkaa Ingiriisku xukumo, Kenya iyo Tanzania iyo Uganda iyo ayaynu isku xidhneen. Ilaa Soomaaliya Talyaani baa xukumi jiro, Afrika way ka go'nayd oo meel kale oo ay ku la xidhmeen oo Talyaani meel kale xukumaya mabay jirin, markaa mabay noqonin. Jabuuti way ka kaambin gareeyeen oo waxaa ka adkaatay noodii xorriyadda way diideen. Innaguna 60kii baan helnay, bishii 26kii Juun baynu helnay.
26-ka Juun markaa dee laba xusbaa degde yaa degde, saddex xusbay ahaayeenoo laba xusbi waxay ahaayeen alliance, USB iyo SNL alliance bay ahaayeen. Isku waxay ahayd platform Greater Somalia. Greater Somalia waxaa ra'yiga keenay Ingiriiska 47-kii afarta yaa keenay si in loogu dhiibo waddanka oo dhan Ingiriis la hoosgeeyo. Berigaas inaga ka kaami garanay inay taasi macquul ahayn oo aragnay inaynu haddaynu shan Soomaali noqno inaynu lina waayayo. Horta fikradda ina geysay taasi ahayd. Calankii baynu helay, labadii xusbi baa helay ee ahaa platformkoodu in Soomaaliya lagu biiro. Dese imikaba taagan xusbigii kale isagoo lahaa aynu dowladnimada aynu tartiib tartiib u qaadano, madax banaanida, oo haddana aan daakhiliyad qaadano, 7 sano ka bacdina aynu full qaadano, horta aynu isdhisno. Ya waxaa ka helay kii lahaa deg deg. Markii aan tashanana mayta wada tashan. Saa maanta noo taale dee ninka Soomaaliya halkaa fadhiistaa madaxtooyada maalintu habsado aan dadka la tashanayn ayaa taas. War ma maqashay waxay yidhaaheen aan la tashan, idala tashan mayna yidhaaheen. Kuna waxay mana tashan maysaa, union without condition iyo waxay badda ha ku dhaceen. Horta saa ficilkaa xun baa meesha keenay, ra'yiguna waxaa labada xusbi baa keenay.
Warbaahinta dunida ugu afka dheerle ayaa si aada uga faalloonayay midowda labada dhinac, waxaanay bogagooga hore ku soo qorayeen faallooyin ku saabsan israaca labada gobol.
Laakiin waxaa jira aan halkan ku hayaa documents ah wixii dhacayey ee laga qorayey toddobadaa cisho. Iminka kani waa 14-kii July, waabuu ka yara dambeeya, kani waa 5-tii July, 26-kii June. Waxaa cajiiba markaad aragto titlada ama maaragtay ciwaanada ay siinayaan. Kani waa Daily Telegraph, waa joornaaladii ka soo baxayey Ingiriiska. Wuxuu ka hadlayaa xanuunka taagan ah iyo ee ka taagan wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Uu leeyahay prime ministerka Somaliland saddex jeer buu la soo hadlay Hargeysa, uu arkaa inaanay waxba soconaynin, inaanu wadahadalkan iyo dhismo dowlad la wada leeyahay aanay shaqaynin. Waa 5-tii July baynu ka hadlaynaa ya ayaa laga hadlaya. Waxaad moodaa waxa maanta Jabuuti baa imika wadahadal ka socday, tii tuleeg inay socotay baad moodaa markaad qoraaladan aad akhrido. Discord in Somalia, unity talks in danger. Saddex jeer baa la kala kacayaa, afar jeer baa la heshiinaya. Marka dambe waxaa la arkayaa in haynaga soo gabagabowda uun iyo qanac la gaadho. Difficulties in Somali unity talks, waa 4-tii July 1960, and this is another Daily Telegraph. Waxaad moodaa waxyaabaha la isku haystaa yihiin waxa maanta laga wada hadlayo. Ereygaa ha la bedelo, ereygaasi kuma habboona, anagu saxeexi mayno. Marka dambena la iska socdo iyadoon waxba la saxeexin, la kala garan waayo waxa la saxeexay iyo waxa lagu heshiiyey toona. Problem for the Somali Republic. Kan waxa weeyaan isna waa 4-tii July, waa Times in the UK. Waxay sheegayaan sida dadku ay u dareensanaayeen inay adag tahay in la wada hadlaa, umadnimo la wada dhistaa, dowladnimo la wada dhistaa, sidaynu diyaar ugu nahay. Border trouble only one of Somalia problems. Halkan waxa weeyaan waa 3-dii July. Marka ugu horeysaba waxaa la dareemayaa xidhiidhka laga wada hadlaya waa xuduudeeni, maxaynu ka yeelaynaa xuduuddii u dhexaysay Somaliland iyo Soomaaliya, halkay maraysaa, maxaa laga yeelayaa? Durbo wax hadal baa ka bilaabmaya. Waxaad moodaa taariikhdu inay sideedii isu celisay. New state in Somalia, problems in Mogadishu, we had problems. Waa titlada ka soo, this is the Times, waa 2-dii July 1960-kii. Waxaad moodaa in marka la eego maanta siday wax u socdaan iyo 60-kii siday wax u socdeen in aanay wax fara badan isbedelin. Ummad doonaysa oo inay Somaliland xaggeeda oo doonaysa inay midho dhalaan wada hadalka, in la wada lays helo, laysjeclaado, la wada shaqeeyo, la wada noolaado, laba ummadood la kala ahaado. Maalintaa waxaa la doonaya unity, maantana waxaa la doonaya in jid la kala maro. Laakiin mar kasta muhiimaddu ay leedahay maxaa ummaddeena u danaho, ilaa halkee baynu gaari karaa, ya ummaddeena maxaa u danaa, oo rabitaan das rasmiya iyo inay ka soo baxaan midho. Ya. Dhinaca kale in had iyo jeer maalintaa waxaa taagnaa oo dee anigu molihi ee waxaa qoraya dadkii aan ahayn Soomaalida ee ugu warwarka warka hayay baa qoraya. Tan waa 2-dii July, Somalia Street Battle on Freedom Day. Durbo waxaa ka bilaabmay dariiqyada Xamar maalintii xorriyadda la qaatay ee ay doorteen president la doortay, dagaal baa ka bilaabmay aan la isku raacsanayn wax la dooranayo iyo jujuub. Marka waxaad dareemaysaa bloodshed ends night of revels. Waxaa laga hadlayaa waa maalintii 2-dii July wixii dhacay, labadii July.
Wixii dariiqyada Xamar ka dhacay, waxaasoo dhan waxaad moodeysay jacaylka faraha badan. Tan waa Guardian, waa 1dii July: "Independent Somalia united with Somaliland, but the problem is going ahead." Macnaha wax laysla ogol yahay ma jirto aan ka ahayn aynu doono inaynu noqono, inaynu midowno.
Waxaa kala hagaa shuruuc labada dal ee midoobaya. Somaliland iyo Soomaaliya midowgoodii 1960kii muu ahayn mid ay kala saxeexdeen wax heshiisyo ah, lana ansixiyey heshiisyo dhex maray labadaasi dhinac.
Dhammaystirkii the Act of Union waxaan oo dhammi wuxuu dhammaystirmay oo weli aanu maxay ahayd sharki kaga jira, sababta waxa weeye Act of Union markaad samaynaysid waa inuu baarlamaanka Somaliland iyo baarlamaanka Soomaaliya ay labaduba ay maxay ahayd goonidoodii horta u ansixiyaan. Somaliland baarlamaankeedu waxay ahayd inay ansixiyaan in laysku biiraayo. Soomaaliya baarlamaankeedu waxay ahayd inay ansixiyaan in laysku biiraayo. Labadaas markay ay maxay treaties kaa kala saxeexaan, dabeetana the Act of Union ay noqoto, dabeetana laysku yimaado oo dabeetana maxaa ahayd in la sameeyo kii ay labaduba ay maxaa ahayd iskugu imanayeen. Lama samayn treatieskaas, may jirin, malaan la samayn. Wixii waxa wuxuu noqday un codcod uun jacayl uun maxaa ahayd mar keliya uun laabta layska galay. Dabeetana waxaa timi haddaba de aynu samayno maxaa ahayd wixii dee aynu ku dhaqmi lahayn ka maxaa ahayd layskugu yimi Act of Unionkaasu 61kii ogo 60gii baa laysku 61kii ba maxaa ahayd la saxeexay. Saxeexa laftarkiisu shaki fara badan baa ku jira oo waxay u baahan tahay ina xoog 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 loo maxaa ahayd loo galo oo historianska maxaa ahayd ay galaan oo dub loo fiirsado exactly siduu waxan u dhacay. Marka waxa weeyaan maxaa ahayd waxa aynu ku fadhinay lugo aanaynu inaku lahayn. Maxaa ahayd maynu odhan maxaa ahayd maxaa inaka inoo imanaya Hargeysa maxay noqonaysaa, waxaasoo dhan maynu weydiin. Waxa ahayd uun ahlan wasahlan iyo maxaa ahayd iyo aynu isu nimaadno. That was it.
Xamar markaynu tagnayna waxa weeyaan xitaa qoraalkii midowga ee baarlamaanka Somaliland ay gaadheen waxa weeyaan meel baa la iska dhigay. Baarlamaankii iyo dowladdii markaa jirtay baa soo qaaday mid kale. Waxa weeyaan baarlamaankii baa la dhex keenay, waa la ansixiyey. Marka la eego ansixinta iyo wax ka qabka wixii la soo kordhiyey, balance may ahayn baarlamaanka laftooda oo dad 33 xildhibaan iyo iyaguna waxaan u malaynayaa 90 iyo inay kow ahaayeen baan filaya. Marka saddex jeer bay ku soo laamayeen oo haddii xitaa dadka Somaliland degani midowgan ay wax ka bedeli ama ka soo jeedin lahaayeen oo lahaa waxbaanu ka qabnaa qodobada qaar, dee xitaa may ahayn aqlabiyad ay wax kaga qabtaan iyo cid may ahayn. Sidaa daraaddeed baynu halkaa geynay si shuruud la'aan ah, aan wax shardiya lahayn, oo aan mansab lahayn, oo aan baxalkii xataa gentleman agreement lahayn, wax laysku afgarto xitaa afgarada oo aan halkan aan lahayn ayaa lagu geeyey. Saasay ku dhalatay midnimadii Soomaalidu.
Markii midnimadu dhacaysay 1960kii bishii Julay 1deedii iyo intii ka horeysay uu socday wadahadalka iyo isu socodku, markoodna muu dhicin wax heshiisa oo ay labada dhinac kala qorteen ama Act of Union ay wada galeen oo ka hadlaya midooda in la midoobayo iyo sida loo midoobayo, qaabka u soconayo, haddii muran ka iman karoba sida loo kala bixi karo. Soo jeedimo way jireen dhinaca Somaliland, ergadeedii golaha ugu jirtay ay soo jeedisay. Laakiinse muddada ay Somaliland xorriyadda hesho ahayd 26kii Jun iyo muddada midnimada la galay 5 cisho keliya ayaa u dhexaysay, waan muddo ku filan aan ahay. Markii 1dii Julay la galayna midnimadii un si hadalo sidii Soomaalida oral society-ga afraaca ahayd ayaa la isula jaan qaaday, waxa lama kala qoran, jibbo badanina labada dhinac way ka jirtay. Oo waxaa mar walba ay tahay inaan la ilaawin oo dadku mararka qaarkood dhaafaan. Dadkii markaa xorriyadda u dagaalamayay ma ahayn dad aaminsan in laba dal la kala yahay, waxay haysteen dad gumaystuhu kala gooyey oo ujeeddada xorriyadda u raadinayeenba midnimay ahayd ee gaar ahaansho ma ahayn. Waata keentay in 5 cisho keliya gaar loo joogo, markaa xol lama wada gelin tii. Laakiinse caqabad sharciga bay ahayd runtii. Waxay caqabad sharciga ku ahayd curfiga jiray dowliga ee wuxuu ahaa cidda midoobaysaa inay heshiis caynkaas wada gasho. Markaa sanad dhowr bilood kadib, wax sanad ku dhow ah, sanadkii 61 bilowgiisii, 1961, ayaa baarlamaankii midaysnaa ee markaa ka jiray Xamar, Somaliland xildhibaanadeedii kii Soomaaliya midnimadii halka baarlamaan noqday ayaa ansixiyey Act of Union ama heshiiska midnimada, iyadoo already la midaysan yahay. Markaa ayay saxiixeen, waxayna ku sheegeen qodob ka mid ah in heshiiska cusub ee la saxeexay ama xeerka cusub ee la saxeexay January 1961 uu noqonayo mid dib u socda oo ka soo dhaqangalkiisu dib ugu noqonayo July.
Si loo xalaaleeyo midnimadaa jirtay muddada sanadka ka yar 7da bilood ee aan markaa qoraal sharciga oo sugan aan ku dhisnayn. Marka horta arrimaha kakan xagga sharciga ayaa dhacay waqtigii midnimada la doonayay in la galo, oo xaggii sharciyadda aan si fiican dhinacyadu aanay u raacinin, si degdeg oo oral ay labada dhinac heshiiska wada galeen. Waxaase dee muramadoona in dadyoogii halka joogay, Somaliland joogay, kuwii Soomaaliya joogay bay ka goonayd in la midoobo, oo mu ahayn midnimadu mid qasab ku timo cidi intay cid qabsatay, xoog ku qabsatay, ay dabeedna cidda kale ku qasabtay. Si rabitaan buu ku yimi, taasaa keentay markaa inay midnimadii dhaqan gasho.
Marka laba baarlamaan baanu dee kala lahayn. Unionku wuxuu u dhacaa sharciyan markay laba qolo is doonayso. Innagu dee dowlad baynu ahayn, waqti yaraynu ahaanay, waxaynu waa nidaam dowlaa jiray, xukuumad baa jirtay, baarlamaan baa jiray, judiciary baa jiray, police military baa jiray, qawaaniin gaaraynu lahayn, iyaguna qawaaniin gaaray lahayn. Markaas darku siduu u dhici lahaa waxay ahayd in technical committee inta la sameeyo qaabka la isugu darsamayo dee la qorsheeyo. Lama qorsheyne, dadkeennaa qasbay, innaga siyaasiyiinteennii dadkeenna ayaa qasbay oo la yihi bilaa shard bilaa qeyd ba shard meesha taga. Laakiinse iyagay u furay, dadku dee ma yaqaano se la isku darsamo, sida la isku darsamo iyagay u furay. Waxay ahayd in awoodda la qaybsado, awood qaybsi ay ka bilaabanto. Act of Unionku wuxuu dhacayaa laba baarlamaanoo dee kala sharci oo kala nidaamaa jira. Baarlamaanka Somaliland baa fadhiisanaya, wuxuu saxeexayaa Act of Unionkii, miithaaqii lagu midoobayey. Markuu taa sameeyo way baaba'ayaa, baarlamaan Somaliland noqon maayo. Miithaaqiisa ayaa baarlamaankii koonfurtuna isna ansixinaya. Hal dokumentoo laba baarlamaan laga ansixiyey ayaa lagu midoobaya. Wax shuruud ba markaa la dhiganaya, awood qaybsiga, waqtiga. May dhicin. Innagu mid baynu seexnay, keenii intay meel iska dhigeen ayaa mid backdated ah oo 61-kii, hadda innagu 60-kii isku darsannay, ayaa 61-kii waxaa la saxeexay Act of Union oo layidhi wuxuu ka soo bilaabmayaa 1960. Act of Union markaa isku mid oo labadeenna waanu saxeexnay ma jiro. Act of Unionkaasi waa kheyr sharci. Labadii baarlamaan oo la isku daray ayaa wada saxeexay, jawaab hal baarlamaan keliya. Markaasaa dhaqangalkiisiina dib loo celiyey 61-kii. Inagoo wada dowlad isku ah ayaa la yidhi waanu isku 61-kiiba ayaa la saxeexay actka. Markaasaa la yidhi dhaqangalkiisuna wuxuu ka bilaabmayaa 1960. Xeerkuna dib uma noqdo, xeer waliba markaa uu dhaqan galo ayuu ka bilaabmaa. Markaa uu baarlamaanka maray, madaxweynuhu saxeexo, ayuu dhaqangalkiisu kow ka yahay, dhaqangalkiisa dib looma celin karo. Marka 60 ilaa 1961 mugdi baa ku jira sharciyaddeedaba.
Midowgii dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya oo ay kala gumaysan jireen Talyaaniga iyo Ingiriisku 1dii Julaay 1960kii ma noqon siday u rabeen shacabka Somaliland.
Dee dowladdii way iska qaateen, dastuurkoodii dusha naga saareen. Dastuur la wada leeyahay lama dastuurka kii Talyaanigu ahaa oo madaxweynaha iska symbolic-ga iyo ra'iisul wasaare awoodda leh buu ahaa, laba wasiir baa lana siiyey. Markaa kabacdi saddex jeer baa markaa damacnay inaynu meesha ka baxno. Kow, waxaan ka baxnay referendumkii baan diidnay. Markaan Walaweyn soo baxayso, magacan Walaweyn waxay ku soo baxday waqooyigiina dhan, waxa ka dadbatay tuulada Walaweyn, 100,000 baa ka footanaya. Inagu 67% aynu ku dhiidhiin ala waxa minority laynoo joojin. Haddana waxaan sameynay inqilaab ay haddana dhacay si aan ka baxno. Kiina wuu naga dhicisoobo, saraakiishu may askarta may wacyigelin oo u dhicisoobay.
Markaa maxaynu ka faa'iidnay? Waxaynu ka faa'iidnay dadkeennii oo la yasay, waxaynu ka faa'iidnay dalkeennii oo la burburiyey, waxaynu ka faa'iideynay iyaga oo inagu yidhi, maxaa ahayd, dabaq mooyaane laba dabaq kama dhisi kartaan, maxaa ahayd, Somaliland. Waxaynu ka faa'iidnay inaa raggeenii inta guryaha loogu dhaco dabeetana lagala soo baxo iyagoo xaasaskoodii la hurda lagala soo baxo. Waxaynu ka faa'iidnay dhalinyaradeenii inan waliba inantay ka qurux badnayd inaa inta loogu yimaado albaabka lagu garaaco la yidhaha soo saar inantaadii.
Waxaynu ka faa'iidnay inaa raggeennii intaa sidaa loo soo tumo suuqa dhexdiisa, xaasaskoodii iyo reerahoodiina la yidhi intaad daawataan inta la tooganayo, weliba nin keliya ama gabadh keliya oo ilmaysa yaanay jirin. Waxaynu ka faa'iidnay inay diyaaradda Hargeysa ka duushaa ay maxaa duqayso, not only Hargeysa. Hargeysa markay duqayso waxay kaga daba tagtay maatadii, dhaawacii maxaa ahay Geediible. Waxa aynu ka faa'iidnay inaanaynu maxaa ahayd laynoola dhaqmay si aana dad aanaynu ahayn ee aynu xawayaan meel lagu soo xidhay oo xaquuq aanan lahayn inaynu maxaa ahayd laynoola macaamilo. Waxaasaynu ka dhaxalnay.
Waxyaalaha laga dhaxlay sida runtii haddaynu aynu si wanaagsan oo caadila u qiimayno walaaltinimadii iyo dowladnimadii meeshaa la geeyey, si cadaalad haddaynu u qiimayno waxyaalaha laga dhaxlay ee Somaliland ay ka dhaxashay, waxaan dhib ahayn kamay dhaxlin. Waxaa jirto isla markaa dhacday 61kii ilaa 63kii dhammaanteedii waxaa laynoo keenay waxaynaan aqoon oo la odhan jiray waardiye finance. Waardiye finance waxa weeye waa financial police. Waxay la shaqeeyaan dowladaha hoose iyo waxaasoo dadkaa la yidhaha cashuurta ha bixiyeen, sida kuwan imika dowladdan hoose qaar askaroo la socsocday iyo kuwaasoo inaan aqoon baa dadkii qasbay, weliba danyartii aan berigii hore Ingiriisku cashuurtaba ka qaadi jirin. Ti waxay keentay markaa in dadkii xanaaqoo kaco, dabeedna waa la diiday cashuurtii. Bakayla qalad baa loo bixiya. Hargeysa oo dhami intay dee way yarayd berigaas, laakiin dee Hargeysada aynu joogno intaynu cashuur diidno, dabeedna dadku intuu magaalada iskaga baxo dhammaanteedba la iska galo uun hareeraha magaalada Hargeysa la dego oo laga baxo oo la diida cashuurtii. Markii dambena xataa hanti hadday noqoto hanti, mataarkan Hargeysa waxaa odhan jiray fire brigade buu lahaa oo lagu baktiyo mataarka. Xaggaa Xamar ma jiri jirin, mataarka Xamar wuu iska yaraa. Ciidankeenu dabaabaduu lahaa. Ma u malaynaysaa in dabaabadii ciidanka intaan halka laga qaaday laba dabaabado ma yaqaanin Xamar la geeyo, la yidhi xaggaasaa lagu tababaraya?
Marka markii dowladnimadii loo yimiday, dee innagu waxaynu ahayn dad dowladdoodii dhannayd sidoo walaalnimo u sidoo u geeyey koonfur. Haddana tiina marti bay ku noqdeen, tii ay dowladnimadooda geeyeen ayay marti ku noqdeen oo degdegii waxaasuu ina baday. High level positionskii waaweynaa ama kuraastii waaweyneyd ee dalka looga talinayay, oo dee madaxweynihii kow ka yahay, ra'iisul wasaarihii laba ka yahay, ra'iisul baarlamaankii saddex ka yahay, wasiiradii nafta lahaa ay meesha soo galayaan. Wuxuu dhinacaasi u janjeersamo, wuu dheeliyey, macnaha miisaankii wuu dheeliyey, judhaasuu ku dheeliyey, judhaasuu ku dheeliyey. Dee horta marka muqaabilkii kalgacalkii la siday la waayey, qayb dowladeedoo lagu qanco la waayey, niyad jab xoog la halkaa ka abuurma.
Dadka Somaliland markay halkaa tageen laba qaybood bay u qaybsameen. Markiiba waxa weeyaan gidaarka la soo taabtay, waxaana la ogaaday cid rabtay inaanay u tegin, dadkay u tageen inaanay rabin oo aanay u diyaarsanayn inay ku soo biiraan. Ilaa maantana way taagan tahay. Siyaasi baa ka hadlaya, siyaasiga koonfurta joogaa ka hadlaya midnimo Soomaaliyeed iyo Soomaaliya. Dadka shacabka ah ilaa maanta waxay u haystaan un inaynu imanayno muuskii soo doonanayno, aynu imanayno, aynu ku khasbannahay oo biyahan iyo webiyada iyo waxa la muuska aynan ka maarmayn oo aynu imanayno oo inaynu maqannahay iyo inaynu joogno war badan kama hayaan. Dadkii Somaliland ee maalintaa tegey laba waxyaabood, laba qaybood bay u qaybsameen. Kow, beelaha daafaha labada daraf la yidhaahda, bariga iyo galbeedka Somaliland, iyo beesha dhexe ee ubucda ah. Waxaa la yidhaahdo beesha barigu markii hore ee la tegayey waxay aaminsanaayeen oo rumaysnaayeen war ina daaya, meesha inagu dhex tuurin, annaga idinka naqaanahay inagu dhex tuurinaya, ina daaya. Waa tii halkan garaadka lagu shiidayey, waa tii halkan laisku eryanaya laayaa garaad lalahaa. Waxa weeyaan ina daaya bay lahaayeen, oo nimankaa haynoo geynin, horta bal aynu kala xoogeysano, horta bal isbaranne, inoo daaya. Waa la diido, waa la geeyey. Garaadkii markii la diiday, siyaasadda hogaaminaya meesha tegay wuxuu idhi, de anigu haddaba haddaad diideen tolkay baan u tegayaa. Dee waxa weeyaan tolkay baan u tegi doonaa, wuxuu daaroodihun baan la ahaan doonaa. Sidaa daraaddeed waxay noqdeen niman harti ah oo niman Majeerteen la yidhaahdo ay siyaasadda ku jira ay cagaha kusii qaateen, oo waxa la yidhaahdo la walaaloobay oo siyaasaddii Soomaaliya ka galay qaybtooda iyagoo Soomaaliya. Qolada galbeedkuna Waxa weeyaan iyaguna dantooday raacdeen, ra'iisul wasaare ku-xigeen bay qaateen. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Somaliland ee halkan dee ay lahaan lahayd ra'iisul wasaare haddii la siin lahaa, waxay dhahaan noo sarrifo, iyaguna sarifkooday qaateen, ra'iisul wasaarena bay ku qaateen, ra'iisul wasaare ku-xigeen bay ku qaateen Xasan Cabdi Buuni, Cabdi Xasan Buuni. Waayahay, labadaasi markaa waxay noqotay way la qabsadeen nimanka meesha cidlada isa soo taagay ee dowladda watay ee majority-ga ahaa ee madaxweynihii ama dowladda watay Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxa weeyaan dee dibaddaa lasoo tubo.
Waa maalin muran iyo makeetamihare, waa maalin ilaahay maajene almaanu qorshe.
Suuragal ma tahay in mar kale ay dib u midoobaan Somaliland iyo Soomaaliya? Maxaase yahay xalka labada dhinac la gudbooni?
Iyaga dhibaatada haysa iyo mushkiladaha u yaalla midnimadu ma xalinayso. Midnimadu aynu isu tagnaa iminka saacaddan xallin mayso, mashaakil kuluma create garaynaysa. Innaga nafteenna doorashadan aynu qabsan kari weynay, kala qaybsanaanteennan, maamulkeenniyo fadhiid noqday, wax la kala tirsanaayo inoo xallin mayso. Koonfur baynu ku biiraynaa, waxna waynu ilaabaynaa, way sii xoogaysanayaan. Marka wax alla yaala wax dana oo iyagana ugu jirta, innagana inoogu jirta midnimo ma jirto.
Haniya jabinana, hana murugoonina. Innaga mar kasta adkaanino, waxaan leenahay xaqayna ku adkaanana xaqayna, laakiin danteenu kuma jirto. Mid walba iman karta Soomaaliya hadday shanta Soomaaliya isku keeno, shanta Soomaaliya taa ma diida, waynu qasbana, laakiin waxaan caqligay geleen Jabuutina ha kuu noqoto dal shisheeye, Jijigna ha kuu noqoto dal shisheeye, Xamarna isu dal noqda, ma caqliba?
Arrinta masiirigii waa in Somaliland ay dowlad madax bannaan yeelato ama Somaliland iyo Soomaaliya dib u midoobaan. Arrinta masiiriga, ultimate goalka, yani ugu dambeyn targetka la leeyahay ama halka in la doonayo lagu kala baxa waa taa. Taasi labada dhinacba meel adag ba laga taagay, weliba khaasatan Somaliland. Dee iminka Soomaaliya dastuurkeeda cod looma qaadin oo cod shacab oo arrintaa loo qaaday ma jirto. Suurtagalna ma aha inay cod u qaadaan dastuurkaa Soomaaliya ay leedahay federaal, dowladda federaalka leedahay. Sababta u diidan inay cod u qaadaan waxa weeye waa in aftida dastuurka loo qaadayaa dadweynaha waddanka lagu maamulayaa dhammaantii ka qayb qaata. Siduu u dhan yahay waddanka dadka ku nooli waa inay ka qayb qaataan. Waxaynu ognahay oo xaqiiqadu tahay Soomaaliya dowladdeeda federaalkii afti uga qaadi kari mayso dhulka Somaliland dastuurka ay iyadu u samaysay federaalka. Hadday ka tagto inta kale u qaado, iyada ayna aqoonsato, waan ugu mahadnaqaynaa. Hadday ka tagto oo Soomaaliya ay u qaado afti dastuurkeeda federaalismka ah oo dhulweynaha Somaliland oo aanay ka qaban karin afti ay sidaa kaga reebtay inta kale ka qaado, automatic waa recognition, wayna aqoonsatay inaynu dal madax bannaano oo Somali territory markaa kuma jirno, dhul Soomaaliyeed ka mid ma nihin. Markaa dastuurkooda yaa inaga reebay. Haddayna afti u qaadinna dastuur dal leeyaho ummad lagu dhiqi karo maaho. Dee dastuurka waxa xalaaleeya afti shacab. Somaliland dhulkeedana ka qaadi mayso taasi, dee sida cadceedda ay u caddahay. Laakiin dastuurka Somaliland cod baa lagu ansixiyey, afti qaran baa lagu ansixiyey labada dastuur. Markaa dastuurka Somaliland wuxuu muqadas ka dhigay qodobada xitaa dastuurka haddii wax ka bedel iyo amendment, ileen dastuurka waa wax bani aadamku samaystayoo saacaddii loo baahdaa amendment lagu samayn karaa, qodobaa la bedeli karaa, qaar baa lagu kordhin karaa, qaar baa laga saari karaa. Qodobada aan laba taaban karin oo dastuurka haddii si walba isbeddel loogu samaynayo ama wax ka bedel lagu samaynayo lama taabtaankaa waxaa ka mid ah qodobka diinta Islaamka sheegaya, dee lama bedeli karo. Somaliland ilaa qiyaamu ka dhacayo diinta Islaamka haysanaysa, dadkeedu waa muslimiin 100%. Qodobka madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland sheegayna lama taaban karo.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada.
Soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.